Dalkan in aan caawa u xafladayno inaan senataro soo baxay oo baarlamaankii 11aada inaan caawa u xafladayno, xaqiiqa ahaantii waxaa u sabab ah labadaa senatar. Sababtu waxay tahay, waxaa jira marka oo halgan markii la soo galo, halgan la soo galo, rag baa waxay yidhahdaan meel heblaa la tago, halganka kaadi baa loo soo cabay. Annaga doorashadan hadda dhacaysa baarlamaankan 11aad waa loo soo halgamay, kaadiyaa loo soo cabay dhihi mayna, laakiin shiirkoraa loo tegey. Maalintaas haddaana nimankaas odayaashaa shiirkole tegi lahayn, caawa halkan looma joogeen, sanatarana ma ahaadeen, adinkuna kama soo qayb gasheen, baarlamaankii 11aadna ma imaan lahayn, lamana samayn lahayn. Saas darteed golaha shacbiga ee Soomaaliya, baarlamaanka 11aad ee soo socda ee Soomaaliya, waxaa laga soo abaabulay, laga soo kiciyey oo ka dhashay halgankii Shiirkole oo ay horseed ka ahaayeen labada oday. Waana meesha aan isaga soo dhacan aniga ayagu. Laakiin halganku waa bilow, halgankaasi waa bilow. Taas waa mid. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya halgankaas labadii odane ay hor fadhiyaan oo halganka ka ah horseed, si fiican i dhegeysta, dhegdheer iyo dhegey. Soomaali ayadoo beelo ah oo beel kasta ugaas iyo malaaq iyo garaad iyo boqor ay leedahay ayaa niman reer Yuruba isu keeneen. Waxay yidhaahdeen waxaad leedihiin hal ugaas oo la dhaho madaxweyne, waxaadna tihiin hal beel oo la dhaho Soomaaliya. 30 sano markii aan haynay, ugaaskii beeshu waa nagu xumaaday, beelihiina waa kala tageen. Markay beelihii kala tageen, waxaa dhacday sida soo socotaa dhacday. Geestaas iyo waqooyi galbeed niman baa waxay yidhaahdeen anigu beeshii waa ka baxnay, beel gaar ahaa noqonaynaa, malaq gaarna waa samaysanaynaa. Waana samaysteen. Sax iyo khalad waa usoo laaban doonaa. Gaalkacyo iyo inta ka dambaysa oo waqooyiga bari Soomaaliya rag kalaa fadhiistay, waxay yidhaahdeen nabadoon gaar ahaan samaysanaynaa, magacna waa qaadanaynaa, waa isdhisaynaa, inta kalena waa dhisaynaa. Xooggii xoolay ku bixiyeen, xooggii xoolo ay ku bixiyeen, loor laga soo loor sokora oo laga soo dejiyey Boosaaso, canshuur laga qaaday, tuuto lagu soo geday, rasaas lagu soo geday, qori lagu soo geday ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu fadhiisiyey Villa Soomaaliya. Su'aal: Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga aawo dowrkood? Waa go'na dhihi maayaan oo looga tashamaa. Wees dhisaynaa, inta kalaan dhisaynaana dhihi maayaan. Labadiinna waxaa idin leeyahay masaajidka cayaarta ka daaya. Talo keen ama tala raac noqo. Ogaadani haddii la nool yahay doorashadan teeda kale soo socota, haddii sida baabuurka ka baxa Gaalkacyo Boosaaso wuxuu tagaa iyadoona hal isbaaro lacag la weydiiyo. Doorashadan teeda ku xigta haddii baabuurka ka baxa Xamar oo Gaalkacyo tegi waayey asoo nabada, ogaada soo laabamaysiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waa muhiim dhammaanteed, laakiin dhabarka ay Soomaaliya ku fadhido waa waddada ka baxda Muqdisho oo tagta Boosaaso. Waddadaasu waa inay noqoto hal waddo oo la mari karo. Arrinkaasuna waa arrin kale. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Halkan waxaan ku hayaa dastuurkii Soomaaliya.
Qodobka sagaalaad ee dastuurka wuxuu leeyahay: Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Su'aal: yaa dhahay magaalada Muqdisho maamul dadka degan ay leeyihiin ma samaysan karto? Dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay maqaamkeeda ayay labada gole ka hadli doonaan, go'aanna ka gaari doonaan, ee ma dhihin magaalada Muqdisho dadka degan maamul dowlo ma samaysan karaan. Waxaana la joogaa xilligii la samayn lahay, adinkaana mas'uulka, waana in la sameeyo. Qof kasta oo Soomaali ah xuquuq siyaasadeed wuxuu u leeyahay inuu maamul asagu uu leeyahay oo uu doorto ou maamulo. Waxaana la joogaa magaaladan markii ay lahayd maamul ay leedahay. Arrin kalena waa idiin sheegaa: dowladaha marka la dhisaayo waxaa laga dhisaa caloosha, darfahay aadaan. Markay soo dumayaanna waxay ka soo dumaan darfaha, kadibna waxaa duma caloosha. Soomaaliya in laga dhiso dowlad laga soo dhisaayo darfaha suurtagal maaha. Xataa building block-ga haddii la qaato, waa in la dhisa centerka si uu gravity-ga u yeesho, lianna xooggii iyo xoolihii iyo powerkii ayaan. Saas darteed waxaan keenaynaa new, maxaan ku dhahaa, speech, aragti cusub oo dhehaysa waa in la dhiso maamul dowladeed oo gobolka Banaadir uu leeyahay, ayada oo dadka Soomaaliyeed aan la kala soocayn. Waa caasimadii Soomaaliya. Qof kasta oo degan magaalada Muqdisho oo guri kule oo canshuur dhiiba xaq wuxuu uu leeyahay iyo xuquuq wuxuu uu leeyahay in la doorto lana doorto, laakiin waa in maamul dowladeed la sameeyo oo magaaladanu leedahay, waa in laga shaqeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynaa hadalkeyga. Dowladnimadu in aad kursi ku fadhiisata ma ah, ee intaadan kursiga tegin waa inaad aragti leedahay. Aragtidaas waa inaad u beddesho siyaasad, siyaasaddaasuna waa inay shaqayso. Waa inaad leedahay aragti, aragtida aad u beddesho siyaasad, siyaasadduna ay shaqayso. Siyaasaddu waa guur oo kale. Wiilkii gabar loo guuriye waxaa la rabaa inay ilmo kala dhalaan, inay guur isla joogaan keliya lama rabo. Lama rabo inaad xildhibaan keliya tahay, lama rabo inaad senator keliya tahay, lama rabo inaad madaxweyne keliya tahay, lama rabo inaad tahay ra'iisul wasaare keliya, lama rabo inaad tahay wasiir keliya, lama rabo inaad tahay guddoomiye gobol keliya. Ee waxaa la rabaa dowladnimada aad ka shaqaynayso inay mara dhasho oo ay qabato ujeeddadii loogu talagalay dowladnimada. Microfonkaa lagu soo socdaa. Sida caadigaana macallinku wuxuu jecel yahay soo raba inuu hadlo. Waxaa isaga dhaafay inaan xildhibaan noqdo raadiyo, oon senator raadiyo, oon madaxweyne raadiyo, oon ra'iisul wasaare raadiyo, oon wasiir raadiyo, inaan noqdo macallinka bulshada. Si kastaba ha ahaato, hadalka waa soo koobaa. Waxaan kusoo gebagabaynaa, labada mudan waa u hambalyaynaa, kasoo qaybgalayaashana waa u hambalyaynaa. Dadka uu sheega saaxiibkay ee owliyo oo uu leeyahay naftiyaa ka bixi karto yaasiinkaa lagu hayaane, waxaan u rajaynaa hadday heer aakhire yihiinna ina Ilaahay u fududeeyo, hadday reer adduun yihiinna Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaan.